Waxaan uga cudurdaaranahayaa bahda reer Hiiraan ka warqab la-aanta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaysan wasaaradda update aysan ahayn aan dareemayaa. Laguma soo dari lahayn haddii caqabadooda iyo culeyskooda iyo dhibaatada jirta loo jeedo maanta. Laguma soo dari lahayn jadwal ama imtixaan xaalkiisa lama dhihi lahayn. Marka waxaan leeyahay nasiib darro waaye gobolka xaaladiisa iyo axwaashiisa iyo wixiisa loo jeedo, haddana imtixaan 27-kii galayaan dadweynada lagu soo qoro xarumaha maanta ay biyaha dhex yaalaan in la yidhahdo ardadaasaa galaysa imtixaan la yidhaahdo aad ayay nasiib darro u tahay. Waana dib u dhac ka warqab la-aan ka jira gobolka iyo degmadaba. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dhan kasta caqabada ka jiro. Haddii wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay tahay iyo haddii kii degmada ama gobolka uu yahayba, haddii cabashadooda ay gudbiyeen oo la aqbali waayena kafashi way u baahan tahay. Haddii laga aqbal oo aysan gudbinin waa nasiib darro ayay xaggooda nooga imaanaysa.
Waaya, marka macalimow, imtixaankii goobihii la galayaa lagu dhawaaqay si la mid ah gobolada dalkuba, maxaa marka kuu muuqanaya oo ay kula tahay in la sameeyo?
Wallaahi markaad hadalka aad fiirisid oo si aa u fiirisid warqadda soo baxday oo official oo wasaaradda federaal ka soo baxday markaa fiirisid, waxay kuula muuqataa in xiriir iyo connection inuusan ka dhexaynin wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ama tii federaal. Waayo qof baqalan oo asiga iyo ilmihiisii ay saaran yihiin in la yidhaahdo imtixaan uu galahayaa meel hebluu ku galahayaa la yidhaahdo, bahdii aan hoos tegaynayna waxaan wax jaranjaro ah oo had walbo jaranjaradaas haddii lugta ay dhaafto way jabtaa. Waxaan ka sugeynaa dadkii gobolka noo matalahayay ama degmada noo matalahayaan hadal ka sugeynaa ama wasaaraddii Hirshabeelle oo kasii koreysay haday ka hadlaan, falilaahi alxamdu, war tafatiran ay noo soo saaraan. Waxaan u jeeday beydadka qaarkood oo madaxdanada ay leeyihiin imtixaanka dib waa loo dhigay. Waxaan ka sugeynaa iyadoo qoraal maahan, iyadoo official oo warqadahan sugeynaa. Reer Hiiraan maanta imtixaan ama Beledweyne imtixaan ay fariistaan iska daayay. Waalidiinta qaarkood oo u baahan in la garab qabto u baahan. Marka xilli imtixaana loo soo shaaciyay inaan joogno ilama ahan. Iskuullada la shaaciyey waxaan u malaynayaa xarumada la shaaciyey ee Beledweyne gebigood biyaha ku wada jiro markii laga rabo hal xarun oo ayadana ay ku wada hareeraysan yihiin oo meel laga soo tillaabsada aan lahayn. Marka nasiib darro waaye.
Waaya marka
Annagoonan aan dhaliilaynin, haddana madaxdanada waa sugaynaa in na matalaysay oo afkanaga iyo gobolka iyo degmada ku hadlaysay inay hadlaan oo waxaa jiro ay dadkii la soo wadaagaan oo warqad ay kasoo saaraan oo official ah waa sugaynaa. Laakiin waa nasiib darraan dhihi lahaa. Haddii ay jirto oo wax laisla qaatay ay jiraan waa laga reebi lahaa gobolka reer Beledweyne ama reer Hiiraan waa laga reebi lahaa. Waxaa kamid ah Hiiraan dadka ku Beledweyne dadka ku galaayo, waxaa kamid ah Beledweyne keligeed maahan, tuulooyin ku hareersana kamid ah. Tuulooyinka galahay way badan yihiin oo Beledweyne soo imaanahayo dugsi hoose dhexe leh. Beledweyne keligeed maahan, eriyadeeda iyo inta ku hareereysan ay lamid tahay. Waa nasiib darraan dhihi lahaa, waa ka warqab la-aan aan dhihi lahaa. Waana sugaynaa bahdii noo matalaysay annagoona ka tillaabsanayn.
Waayahay, Ustaad Abubakar, waxaad ka mid tahay maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada. Boqolaal arday ayaa iskuulkaaga xilligan form four ka ah. Haddii wasaaradda waxbarashadu ay ku adkeysto jadwalkeeda hadda ay soo saartay, maxaa idin qorshe ah?
Wallaahi kolley reer Hiiraana kamid ah, reer Beledweynaha kamid ahay. Waxay go-aanka ay qaataan mana ka hormari karo mana ka dibdhici karo. Laakiin waxaaba iska mustaxiil aba arday asiga waalidkiisa ay kala godoonsan yihiin ama ay kala maqan yihiin imtixaana galaysaa in la yidhaahdo waa caqabad iyo dhibaato waaye. Annagoonan awaamirta iyo wasaaradda hadalkeeda aanan diidanayn, haddana duruufta iyo dantaaba noo diidan. Ardada imtixaanadii maysan gelin naqliga ama la qaadahayo iskuullada ay qaadahayeen qaarkood maysan gelin. Bisha soo socota saddexdeeda badanaa iskuuladii ballansan yihiin, in laga sii dibmaraaq dhici karta. Marka Ma suurtagelaysa ama sida aan u jooga ama noo muuqata suurtagelaysa, laakiin waxay la muuqataa hadday dhacdo wax badan oo Beledweyne ka hadlaysan ay kamid tahay. Dadka Beledweyne jooga ama reer Hiiraan inay ka tirtaan oo wixii go-aan ay ka qaadan karaan. Waxbarashada waa tiirka nolosha aas-aaskeeda waaye. Dadka waxbartay 90% oo dadka magaalada ay ku joogto ay ka dhisan tahay oo ulul caqliga ah ama dadka maamulo oo hogaamiyo. Marka iskuulkii oo kaleenta hadda 100 iyo dhowr arday ka qalinjibiyey, dhowr iyo toban arday ka qalinjibinaysa. Iskuullada oo ardayda form four ka qalinjibinaysa ugu yar. Marka waxaan dhihi lahaa ayaga xilliga iskuullada ay imaanayaan ama la imaan kara, Beledweyne wasaaradda hoostaga, gobol iyo degmo way leeyihiin, Hirshabelle hoostagaan. Haddii Hirshabeellena looga soo tillaabsado Hiiraan iyo saas oo markaas waxba ka dhihi waayaan, Beledweyne ayaa ka tashanaya inta ku hareereysan. Waa dad walaalaha oo iswada jecel, bahda waxbarashada isgarab taagan yihiin. Iskuullada qaarkood oo hadda banaan oo lagu soo qaxay waa la degan yahay, waalidiin iyo caruurtoodaa degan. Marka ilama ahan inay dhacaysa ama inay suurtagelaysa, ilama ahan. In suurta gashana oo Ilaahay noo fududeeyana waa falilahi alxamdu, laakiin adaasha iyo waxa muuqdo waxaan malaynaa 27-ka la iclaamiyo, caawadana 19 waaye. Waxaa ka harsan waa loo joogaan waa 8 beri. Berina xarun intii lagu nadiifiyo, lagu qalajiyo, adiga ku fariiso, imtixaan isku diyaariyo, si suurtagelaysa ima muuqato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.